Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe iyo weliba barnaamijkeena la magac baxay Xulashada Toddobaadka. Maadaama uu yahay barnaamijka Xulashada Toddobaadka, aanu idinku soo xulay toddobaad walba fanaanba fanaanku ka heesa macaan yahay ama loogu jecel yahay. Siduu iminka garabkayga fadhiyo fanaan Mustafe Axmed Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Dollar. Mustafa Dollar, waan kugu soo dhaweyn YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe oo lagala socon karo barnaamijyadaada.
Aad baan u dhawahay walaan.
Mustafa, kolley wax micnaa sameyn mayso haddaynu dhahaa taariikhdii Mustafa, laakiin waxaan jeclaan lahaa iyo daawadayaasha in yaroo kooban, maadaama tahay wiil dhalinyaro ah, aad taariikhdaada naga siiso.
Kulley dee taariikhdeedu nuu dee nin dhalinyaraa baan hayo, kulley sidaa uma sii aana qaadin, laakiinse waxaan ahay wiil fanaan ah, jaamacadda Burco dhigta. Nolosheeduna kulley waxay ku kooban tahay uun xubbi aan qabo fanka uun, fankaasuma iyo waxbarashadaasuma kulley ku dhex jiraa. Dee inta haddaan kasii badiyo kulley ma sheegi karaan malaynaya.
Innagoo heesta koobaad gudageli doona, fanku ma hubigaaga buu noqday mise hiddo oo kale oo hidaysi baad kugu soo gashay fanka?
Kulley fanka anigu wuxuu weeye hubbigaygunbuu ahaa. Waan jeclaa inaan in badan heeso, hase ahaatee way suura gashay insha Allah. Taasna waan in badan baan jeclaa inuu hubbigaygu noqdo, aan noqdo, laakiinse imaka kalsooniun baan ku yeeshay marka dambe inaan heeso, hubbigayga baan u ahaa.
Maasha Allah. Mustafa, waan kugu soo dhaweynaya mar labaad YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe oo lagala socon karo barnaamijyadaada. Waxaan jeclaan lahaa heesta koobaad, hees baa jirta Dareen Loof, inaan barnaamijka ugu furno daawadayaasha, isla mar ahaantaan aynu halkaa barnaamijkii kasii wadano.
Kulley heesta Dareen Love waxay ka hadlaysaa hees weeye wiil dhalinyaro aan saaxiibnahay inuu sameeyey kulley qof isaga xaggiisaas. Kulley saasunbay heesku qisadiisana dhan wada sheegi mayno, laakiin heestan bay ka dhex akhrisan karnaa baan filayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan heesta ku bilaabano.
Waayo, waxaynu sugnaaba waa heestaa Dareen Loof iyo Mustafa Dollar oon idiin kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Dumar way ka simayiin dusha sariya muuqo, daynbucana kala duway. Dulqaadkiyo xishoodku midaan doortay waa dahab, dadna way u sida tahay. Dumar way ka simayiin dusha sariya muuqo, daynbucana kala duway. Dulqaadkiyo xishoodku midaan doortay waa dahab, dadna way u sidataa. Inta inan daadeeda dadnimay wax dheertahay, dabcigeedu waa luul markadood wadaagtaan, qalbiyada daryeeshaayo ruuxa qaba dareen loofe.
Dhow saxan saxa dareen kale sida loo daneeye dadkuba jalaystaad ayaa deeqday maankayge. Kale xabiibi daada murtadaala soo eg dowga shiikhu doogso batalaale daawo dalxisbaad ku tegaysaa barta laabtaadu doonayso. Kale xabiibi daada murtadaala soo eg dowga shiikhu doogso batalaale daawo dalxisbaad ku tegaysaa barta niyadaadu doonayso. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dumar intaa noole soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Daacadnimaad ku dhaaftay dumar dumar intaa noole soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay dainow ha iga qaadin dunidana ha badin ceeb. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeed intaa noole soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badane. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dumar intaa noole soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay dookhaygi weeyaane dunidana ha badin ceeb.
Waaw, alla ile hees bay ahayd. Dee dowga sheekhna waxaan maleynayaa xaq buuba inagu lahayo, maadaama in maanta dowga sheekh aynu dushiisa ku daanshoonay barnaamijka xulashada toddobaadka. Mar labaad Mustafa, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ku weydiiyo, su-aal yar ku weydiiyo. Su-aashan oo ah, inta badan heese badan oo aad leedahay, sidaan ka arkay laxanka iyo ereyadaba aada iska leh, xaggana haybad buu Ilaahay kuu siiyey inaad adigu oo waxaa tahay bade macal abwaan dhammaystiran oo muusigunbaad mala weli faraha ula tegin.
Kolley dee fanka lama wada qaato, fanka qofba inbuu ka qaataa, laakiinse aniga nasiib macaanaanteyda fanka anugu laxanka iyo ereyada iyo codka horta waan ka qaatay. Dee kolley muusiga u dhowaan maayaan filaya anigu. Inta kale inkastaan jeclay inaan wada qaato intaba, intan baan rabaa inaan iska sii khafiifiyo, laakiin macal muusiga rag baan u deynaya.
Layle dee rag badan baaba ku cadhoonaya macal muusigina haddaad ku darsato. Heesta labaad baynu daawadayaasha aynu mar labaad iyagana aynu kala baxaynaa. Hiilba heestan laydhaaha.
Kolley heestan Hiil ereyada iyo laxanka kolley anigaa leh. Kolley waqti hore ayay heestan aan sameeyey, anaana kolley sababtu igu foorartay xaggayga usoo jeeday. Laakiin ha ahaatee si kastabe waxaan jeclaan lahaa Faraxay, inagoon maanta wada koobi kareen sheegina kareen heeskii, inaan kolley wax ka idhaahdo. Waxaan ka odhanaya wax kale maaha. Anigu halbaan ku leeyay haween hadalkood harayn, hawada beentay hayaana waa kala hadhi hayeelin. Intaasaan kule ka odhanaya anigu.
Haween hadalkay hayaanna waa kala hadhi hayeelin. Allaleede hadda xataa waana ku jirta. Inta badan fanaaniintu ama abwaanadu markay heesaa samaynayaan, marka wax laga weydiiyo la yidhaha heestaas ma adigay kugu socotay, maya bay yidhahan, difaacay galaan. Laakiin adigu waxaa tiri heestaasi xogayaana yara saamaysaa. Bal waaye heestan iyo mar labaad daawadayaasha inoogu celinaynaa.
Sheekadeyni hadduu cadow soo haleelay, hasaawaha sheekadeyni hadduu cadow soo haleelay, marbuu iska iman horteyne, haddaaley hawba joojin. Hasaawaha sheekadeyni hadduu cadow soo haleelay, hasaawaha sheekadeyni hadduu cadow soo haleelay, marbuu iska iman horteyne, haddaaley hawba joojin. Anigu halbaan ku leeyay, haween hadalkood ha raacin, hawada beentay hayaana waa kala hadhe ha yeelin. Anigu halbaan ku leeyay, haween hadalkood ha raacin, hawada beentay hayaana waa kala hadhe ha yeelin. Haddaad noqoto hantaa khalay, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe. Haddaad noqoto hantaa khalay, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe. Hilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, hilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, inay heeryada ka tuurto ha hodumee ha yeelintiisa. Hilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, hilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, inay heeryada ka tuurto ha hodumee ha yeelintiisa. Hankiyo himilada jacaylka balyay noqon hantaloosha, howlaha kalgacal dhankaaga hinjiyo ka adkee hareera. Hankiyo himilada jacaylka balyay noqon hantaloosha, howlaha kalgacal dhankaaga hinjiyo ka adkee hareera. Haddaad noqoto hantaa khalay, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy anaa Hubaashi dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy, anaa kaaga hiilinacabe.
Anaa kaaga hiilin nacabe. Alla ilahay, hees bay ahayd. Inta badan Mustafa Dollar unbaan dadka ka maqlay iyadoo laleeyahay Mustafa Dollar, Mustafa Dollar. Magaca Mustafa Dollar, de dollarkii baa dusha lagaa saaray. De dollarkuna waxyaabaha loogu jeceliyay adduunkaba la isku ceyrsanayo. Magaca Mustafa Dollar yaa ku bixiyey? Mustafa la garay oo magaca, laakiin dollar yaa kugu daray?
Horta magaca inaanan saaxiibanahay hooyadiiba horta ay bixisay, wax kalena igama bixine. Koley sabab awgeed jirta ayay igu bixisay, laakiin inaan saaxiibanahay anuu aad u salaamay imika Jarmalka jooga, hooyadu bay bixisay.
Maasha Allah, mala xagga dollarkaad xoog iskugu xumaydeen baan filaya. Mustafa Dollar, waxaan jeclahay hees baa jirta heesaha ka mid oo Facebook leedhaho. Facebookna waa baraha ugu faraha badan ee dadweynuhu inta badan isticmaalaan. Taana maxaad ka tiri?
Koley horta faraxay, Facebook waxaan ka idhi dadku hadee jaraale bulshadu meelahay ku kulmaan weeye, iyadoo taasi jirto. Koley heestan waa qiso dhaba, waxay ka hadlaysaa adugu qof dalka dibadda jooga, qof dalka gudihiisa jooga, kulan dhex maray markaas adugu. Laakiinse adugu dad Facebook intay marka hore ku dhaqmeen, marka dambena been noloshoodu ay ku dambeysay bay ahayd, oo markuu waddanka yimi ninkuu qofka uu Facebook la hadi jiray noqon weyday. Adugu saasuma heestaasi.
Waxoogay Beauty Plus buu isticmaashay. Ereyada yaa iskale heestaa iyo laxanka iyo muusigaba?
Kole horta heestii hore soo dhaafnay qaar muusiga subxaanyaan lahaa badanka. Wiilka horena cadceed in la lahaa heesta hore mina soo sheegnay heestan, laakiin in dagaalo la dhahaa la heestan ereyada laxankana anigaa leh. Heestana kule Facebook ba la dhahaa.
Heestaa Facebook iyo Mustafa Dollar baan mar labaad idinkala baxaya.
Horantii jacaylkii Facebook ka beermay ayaan huqdiisii, intuu halbuu lahaa jidhkayga ku saaqmay hanaaqa beerka, ku saaqmay hanaaqa beerka, ayuu igu reebay hadimee. Horantii jacaylkii Facebook ka beermay ayaan huqdiisii, intuu halbuu lahaa jidhkayga ku saaqmay hanaaqa beerka, ku saaqmay hanaaqa beerka, ayuu igu reebay hadimee. Mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka qureeshaad moodo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, anoo wada helin xogteeda ayaan u hibeeyey nolosha. Mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka qureeshaad moodo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, anoo wada helin xogteeda ayaan u hibeeyey nolosha. Hohoy hagardaama waatan markay dalka hooya timide, habeenkii kulan la yeeshay. Ilay midan jacayl habayne, hamiga guur wadayag leelay, maba ah midan hor joogo, maba ah midan hor joogo. Hohoy hagardaama waatan markay dalka hooya timide, habeenkii kulan la yeeshay. Ilay midan jacayl habayne, hamiga guur wadayag leelay, maba ah midan hor joogo, maba ah midan hor joogo. Markaan halacsaday ayaan hinqado, ilay sawir baa ii hoodaye, kulna dhulka hoos eegay. Markaan halacsaday ayaan hinqado, hohoy midamaba fiilayne, kulna dhulka hoos eegay. Iyana hadafkeedu hedhe inaan aqal hoy astaynay, U timi dalka hooye haatan iyana hadafkeedu heedhe, inaan aqal hooy astaynay haatan waddankaba u joogtaa. Markaan halacsaday ayaan hinqado, ilay sawir baa ii hoodaye, kolna dhulka hoose eegay. Markaan halacsaday ayaan hinqado, hohe midamaba filayne, kolna dhulka hoose eegay. Iyana hadafkeedu heedhe, inaan aqal hoy astaynay u timi dalka hooye haatan iyana hadafkeedu heedhe, inaan aqal hoy astaynay haatan waddankaba u joogtaa. Dadyo talo waa halkiine, qoftaa been igu habaysay, marna ii huraysay malka, miyaa guur lala hawaysta, miyaan hawanimo ku dhaafa, ma hadafkeed baan u raaca, mise waan kaba huleela, ilaytaan ka heli maahe. Dadyow talo waa halkiine, qoftaa been igu habaysay, marna ii huraysay malka, miyaan guur lala hawaysta, miyaan hawanimo ku dhaafa, ma hadafkeed baan u raaca, mise waan kaba huleela, ilaytaan ka heli maahe. Haddeer arrin waxaan ku daayay qof aanan hubin warkiisa, halkuu dunidaba ka joogo, hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday. Haddeer arrin waxaan ku daayay qof aanan hubin warkiisa, halkuu dunidaba ka joogo, hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday, inaan ku halleeyo ruuxday. Hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday, inaan ku halleeyo ruuxday.
Hawada sare intaan ka caashaqo inaan ku halleeyo ruuxday, dee may haweenimada ku dhaafaan ku leena maadaama halkii hore. Laakiin sheekadaas ragga qudhoodii way nagu jiraan inay sawiro qurux badan intay Facebooka soo dhigtaan, marka dambena dee qofkii qofkiiba noqon waayo. Marka haweenimada ku dhaafaan ku leeyahay Mustafo. Mustafe, waxaynu horta dib ka xuseynaayo aynu mar labaad aynu ka raaligelinaynaa abwaanadii iyo muusigaystayaashii heesaha kasoo qayb qaatay intii aynu soo dhaafnay oo inaan markii hore barnaamijka ku gadarin, aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno, adoo adigu magacyadooda dib inooga xusi doona. Heesta xigtay ayaan doonaya inaan daawadayaasha mar labaad idin kala baxo. Dhaawac baa laydhaa heestan. Dee dhaawacu kii dhakhtarka yaallay miyuunahay?
Horta heestaas waa qiso dhaba. Anoo hada jaraale bulshada asxaab badan baan iskaga dhex jira, asxaabtan iskaga dhex jiro ayuunba qisooyinka ku dhexdhexo baan ka dhex sameeya, anaa dadka haysta moogta. Sidaa darteed dadka haday jaraale bulshada ee asxaabteeda wixii ku dhacaa intan awoodi karuun baan uga heestaa. Heestan dhaawacna waa qiso dhaba. Hadda lamaanahaas marka waxay ku wada sugan yihiin labadooda waddanka Sacuudiga. Marka hore inanku Hargeysa qisadu ka dhacday, markii dambena wiilku inantii isagaa inanku inanta aad u jeclaa way la qaban weyday, wuu ka daba tegey, wuu ka tagtay, wuu ka tegey. Sidaa darteed kule heesta kusii dheeraamayno, laakiin waa qisa dhaba, iyadaa ka daba tagtay markii dambe dee.
Heestan dhaawac erayadeeda iyo laxankeeda iyo iskale codkii mar haddii Mustafa Dollar oo halkan noogu luqeyno.
Kolley ma galabta caawaanunbaa meesh baa maamulanaya. Ereyada iyo laxankaba kule waa xaggayga, muusiguna waa Subxaayo. Aad baan u salaamaya isaga.
Dhala rogay naftiiso qalbiga dhaawac weyn u geystay, adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxyihiisa. Adaa dhala Rogay naftiiso qalbiga dhaawac weyn u geystay, adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxiisa. Ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga, intaa dhaqsa loo daweeyaa dhibyari loo urursamaada. Ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga, intaa dhaqsa loo daweeyaa dhibyari loo urursamaada. Keeniyo dhalanteed hawaa ayaad ku dhistay jacaylka, kalsoonidaad dhowrtay buu isagoo dhab u qaatay. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dheshay waxaad ka dheefsato nasiibka. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dheshay waxaad ka dheefsato nasiibka. Adaa dharaartii xujeeye ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhagaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Adaa dharaartii xujeeye ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhagaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga, dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga, ileen dhaawac baad ku beertee nabaro ma ku dhiga jidhkiisa. Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga, dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga, ileen dhaawac baad ku beertee nabaro ma ku dhiga jidhkiisa. Dhiiggii habeenka ka daatay ruuxii shubmee dareeray, dhakhtarkii dhayayaa ka jeesto dhalintaa wada oyday. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dheshay waxaad ka dheefsato nasiibka. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dheshay waxaad ka dheefsato nasiibka.
Allailaan intaa kaga nimaadna heestaa Dhaawac Jacayl oo barnaamijka gun iyo gabagabo ahayd.
Barnaamijkan aadka u xiisaab badan ee Mustafa Axmed Maxamed, Mustafa Dollar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa Mustafa waqtigaaga fiican aadna siisay iyo YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo, yaad jecesha halkan inaad ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda, inta muuqayga garanaysa iyo inta magacayga garanaysa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Ridwaan Axmed Cilmi, Ridwaan Galeed, iyo Naasir Cumar Axmed, dama soo koobi karo, Naasir Biko, dhammaanta faamiligayga iyo Yaasiin Balbalaarsho kameramankayga.
Maadaama lasoo koobi karan, jecel yahay intay jecelun baad leedahay, annaguna waanu salaameynaa dhammaantoodba intaad salaantay. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii xiisaha toddobaadka oo maanta marti inoogu haaseen horeba u sheegay Mustafa Dollar, dhinaca kamarada iyo editinka iyo habeynta waa Yaasiin Balbalaarshe, anigoo Farax Muuse Ismaaciil nagdi la socodsiinayey. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qeyb qaatay Farxaan Xarago. Guud ahaanba anagoo isku duuban iyo dee bahda dowga shiikh oo dhan aan idhaahne, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisa leh insha Allah.